شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Sheequna. Insha Allah mar kaliyo muuqaal cusub. Alxamdu lilaahi rabbigii mahad yacni nabadgelyo isugu keen soo celiya dhammaanteena. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak dhammaanteena. Alxamdu lilaahi rabbigii inoo qadaray inaan maanta inta soo gaarno, ay saacado kooban nooga dhiman yihiin bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana hanaga dhigo kuwii maaragtay ka faa'iidaystay. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan maaragtay aan wax yaroo isxasuusin ama baraarujina aan noo sameeyo, haddii Ilaah yirahdo, naftayda iyo naftiinaba. Tusaale ahaan, maxaa qorshaysatay bisha Ramadaan in aad samaysid? Waan wada ognahay kulligeena bisha Ramadaan inay tahay bil cibaado, bil ay tahay in laga faa'iidaysto. Walaalayaal, waxaan dib u nooleyneynaa, aan boorka ka jafaynaa acmaashii wan wanaagsanaa ee bisha Ramadaan loo baahnaa in la sameeyo. Haddii ay tahay maaragtay taraawiix, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay maxaa la dhahayay ducooyinka, istikfaarta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriila wuxuu yiri qofkii maaragtay, horta saxaabada waxay arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo "Aamiin, aamiin, aamiin." Markaasay weydiiyeen: "Yaa Rasuulallah, qofna kulama joogo, aamiin waa dhehaysaa, maxaa jiro?" Markaasuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jibriila duceynayay, wuxuuna ku duceynayay qofkii Ramadaan soo galay aan loo dembi dhaafin, Ilaahay cadaabka ha ku fogeeyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magan galaynaa inaan noqono meel Jibriil ku duceeyo calayhi salaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu aamiin ku dhahay. Marka ducadaas waa mustajaabo akiid. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan baraarugno, inaan isbaraarujino, aanan ku baraarugin. Wallaahi alcadiim, walaalo waxaa jiro bisha Ramadaan maaragtay sida modeel oo kale u isticmaalaa jiro, oo maaragtay alaabaa la dalbanaa, alaabaa la keenaa, gurigaa la qurxinaa. Ramadaankii oo dhanba waxaa laga dhigay fashiona laga dhigay. Caawa waxaasaan ku afuray, caawa kanaan yeelay, caawa lama diidan wixii bulshada faa'iido u ah, walaalayaal, in lasoo gudbiyo, laakiin waxyaabaha ka dareeyga oo xad dhaafka ah ayaa la diidan yahay. Adina Alla kuugu nimceeyey, ummad badanna ay ka qatan yihiin la diidan yahay. Walaalayaal, 100 cunto nooc intaad samayso, walaal, aad berina daadinayso. Kulley Soomaaliyana waan ognahay, cuntada waan daadinaay, qiyaasna ma karsano. Marka walaalayaal, waxyaabahaasoo kale ayaan u baahannahay inaan iska baraarujino in la sameeyo. Ha ku mashquulin cunto, ha ku mashquulin inaad daah bedeshid, ha ku mashquulin inaad alaab bedeshid, ha ku mashquulin inaad cuntooyin kala nooc ama alaab kala nooc oo isku eg eg iyo waxaasoo dhan aad soo gadid, ha ku mashquulin. Haddii gurigaaga alaab ay ka dhiman tahay, si caadi ah, normaal ee walaalayaal, waa loo yacni wixii aad u baahan tahay waa soo gadan kartaa, cidna iskama celin. Laakiin waxyaabaha ziyaadada, iyadoo alaab maacuunta guriga kuu taalo, alaab maacuun kale aad soo gadid, cuntooyinka guriga yaal cuntooyin kale lagu soo daro. Bilcaks, horta bishaan waxaa loo isticmaalaa dhaqaalaha inuu maaragtay yaraada loo baahay. Laakiin anaga waxaan sameynaa Soomaaliya haddana dhaqaalaheen aad uu u badan yahay, biilasha waa lasoo ziyaadina, dadka biilka loo soo diro, dadka wadanka ka shaqeeya biilka inuu ziyaadiyo waa bisha Ramadaan waa la leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaa u baahannahay inaan ma aragtay aan maaragtay ii sheeg aan ku baraarugsanaano inay tahay israaf iyo waxaan loo baahnayn, ayna ahaynba waqtiga bisha tan ma aha hawshaas iyo bishaan ma laha. Bishaan bil cibaado waaye, bil khaniimo waaye. Bishaan waxaa nooga baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, ka khaniimaysano. Cuntadana intii aan iska yareyn karna aan iska yareyno. Waxyaabaha kale oo ii sheeg oo dadka waaweyn weliba aan kula talinayaa in aysan sambuuska iyo waxyaabaha saliidda badan le aysan cunin oo isku daldalin.
Sida koostadoo kale, burka madow oo kale. Ani hadda bur madow waan soo gatay. Sidaydaba bur madow waan isticmaalaa aniga bur madow waan isticmaalaa. Burka madowna waxaan ka wadaa qamadiga aadka u madow waan soo gataa. Waana maaragtay isheeg idin tusi karaa siduu u yaalo burka madow, yacni siduu kusoo baxay markii si fiican loo shiido. Haddii aad rabtaan waan maaragtay muuqaal kale idinkaga soo sameyn karaa, walaalayaal. Dadka oo qurbaha joogana way helayaanba calaa tuul. Dadka oo wadankii joogana waxay tagayaan suuqa badarka, qamadiga qubkiisa qaba ee madowga soo shiidanaysiin. Bishaan fiberka aadaa looga baahan yahay, caloosha aadaa loogu baahan yahay in maaragtay wax caloosha shiidayo la helo. Sidoo kale aniga sisin badanaan soo gatay. Waxaan ka dhiganaynaa 30-ka Ramadaan maalin maalin oo ilmaha wax kala dalbadaan ma ahane. Aniga ma ii qorsheysno cabitaan waxaan sisin ahayn, ima qorsheysno oo sokorta aad ugu yar tahay. Aniga mararka qaar inaa malab ku darsadaa laga yaabaaba. Marka intaasna yartaana waan idinla wadaagaya inaa maaragtay ka faa'iidaysatiin burka cad aanan la badsanin oo lagu dadaalo, oo malwax haddii la dubaayana aan saliidii sokor laga badin. Walaalayaal, baraarujina iga tahay intaas. Waxyaabahan uga faa'iidaysanayn Ramadaanka waxay tahay qiyaamu leylka. Haddaadan usoo kici karin waqtiga hore cishaa markaad dukatid oo waxaaga iska kala hagaajisid, waxaa sameynaysaa salaadaada u istaagaysa, salaada cishaha tukanaysaa, waa duceysanay, waa nasanaysaa. Marka salaada cishahaaga dukatidba maaragtay duceysatid oo sunnada intaad tukatid haddana iska duceysatid wax yar, salaadaad u nasatid intaa awoodid, 5 rakac, 6 rakco iyo 11 rakaca ugu fiican yani oo inta loo baahan yahay waa ka badsan kartaa. Haddii aadan soo kici karin ayaan ka wadaa. Haddii aad soo kici kartidna waqti horeba intaa cishaha dukatid, seexatid, soo kac. Markaad soo kacdidna iska duko, maxaa la dhahayay, taraawiixaaga duko, witrkaaga ku darso. Inaa sidaas la sameeyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha aniga aadka ah maaragtay tajrubada aan ku sameeyo tijaabiyo waxaa kamid ah cuntada markii oo aa isku yaraysid, cibaadada waa tukan kartaa. Waxaan aan tijaabiye waaye nafsadeyda ahaan, yani aan tijaabiye waaye. Cunto fududaa cunaysaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa mar kale, marka aa bariiska iyo baastadan burka cad la cuno, walaalayaal, culeys ziyaadaha ka dareemay caloosha. Laakiin markaa cuntid cuntada madow oo kale ee aa cuntid oo maaragtay koostada cuntid oo kale, waxyaabaha khafiifka aa cuntid, qudaarta u badan tahay, waana dheragtay, wax culeysana ma dareemaysid oo horaa waxaa doonta ka qabsan kartaa. Marka intaasna baraarujina iga tahay, tijaabiya insha Allah, waa ka heli doontiin. Arrinta kale oo aad aan raba inaan u baraarujiyo waxay tahay, Ramadaanyadii ugu dambeyn aan baraarujin jiray mar walbo, walaalayaal, waxaa jiro musalsalaha ciidi laga soo rogaya oo loogu talagalay ummadda islaamka ah bisha Ramadaan qiimaheeda in lagu dhinac mariyo oo la marin habaabiyo oo ayna ka faa'iidaysanin kheyrka iyo barakadan Ilaahay ka qaado, Ilaahay u caroodaa la rabaa. Walaalayaal, musalsalada iska ilaaliya inaa musalsaladaas fiirsatiin maalayacniga ah oo u fadhiisatiin oo lasoo deynayo. Nafta xakameeya, shaydaanka waa xiran yahay, nafta way aaday u jilcan tahay. Shaydaanka ibliiskii weynaa naga xiray bisha Ramadaan. Musalsaladaas iska dhaaf, ha fiirsana, waqtina iskaga dhuminina insha Allah. Qofkii qur-aankiisa iyo waxyaabihiisa akhristay, wax adiga faa'iido kuu leh xataa iska fiirso, wax faa'iido kuu leh iska fiirso. Xataa ani waxaa idinkula talinaa waxyaabahan lasoo daayo oo laleeyahay dagaaladii saxaabada waaye iyo waxyaabahaas oo dhan inaadan fiirsanin. Maxaa yeelay shaydaanka wuxuu jecel yahay midba midda ka culus inuu ku dhaafiyo khayrka. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii ma aragtay maqlaaya hadalka midkiis ugu wanaagsanna raacaya, Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwo ma aragtay ka faa'iidaysto, loo dembi dhaafo, Allah naga dhigo bisha Ramadaan. Waxyaabaha aan mar kale iyo mar kale idinkaga digayo ama aan idin sheegaya, walaalayaal, waxay tahay cuntooyinka noocba nooca ah ee videoyaasha laga soo duubayo oo meelaha lasoo dhigaayo oo maxaa la dhahay maalka, maxaa la dhahaa, oo dadka badan isku duubaan Snapchatka oo aad soo dhiganaysiin oo WhatsAppki meel kasta, Facebook meel walba lasoo saarayo. Walaalayaal, iska daaya, iska daaya. Dadaa baahan, dad baa Ilaahay qadiyey, dad baa Ilaahay oo rasaqa ku cariiriyey. Haddii adiga Ilaahay kuu waasiciyey oo adiga cunto aad haysatid, wax walba aad haysatid, at least yacni waxaa sameysaa ugu yaraan nimcadaada asturo oo naftaada dhibaataha u keeni. Nimco walba nusqaanteeday leedahay. Qofaa ku fiirinayona maasha Allah ay qadarka Ilaahay aqoonin iska kaa fiiri karo. Il xaasidii, il jeceel cuntada soo raacda, soo damacda kusoo raaci karto. Marka rasaq meesha maaragtay il meelay gashay rasaqa ku baaba'ayo, wax walba wanaagsan aa ku baaba'ayso. Intaasna waxay iga tahay xasuusin. Walaalayaal, bisha Ramadaan siday tahay aan uga faa'iidaysano. Qur-aanka intaan awoodno aan dhammayno. Haddaadan qur-aanka aqoonin, Maxaa la dhahay, intaa taqaanidba aqri, dhowr jeer aqri walaalayaal. Tasbiix fara badan la imaada. Bishaana bishii ducada waaye, wallaahi alcadiim, bishaan bishii ducada waaye. Aan ka faa'iidaysano, aan aada u ducaysano. Af Carabi inaad taqaanid muhiim ma ah. Haddaad taqaanid, alxamdu lilaah. Haddii aadan garanayn, alxamdu lilaah. Af Soomaali ku ducayso oo Ilaahay subxaana watacaala af Soomaali ku bari. Muraadadaan leenahay oo dhan waxaan u baahanay Ilaahay subxaana watacaala inaan u bandhigano, oo qof ibni aadan aan ma aragtay aan iisheeg laysku dulaynin, oo aan ma aragtay qof ibni aadan ah yacni dhibkaaga, baahidaada, duruufahaaga si ma aragtay oo ziyaado ah aadan waxba u weydiisan, aadan weydiisano. Ilaahay naga kaafto marta insaanka wax weydiisashadiisa. Haddii ay dhacdana si edabaysan, haddii ay dhacdana si maaragtay edabaysan oo sharaftaadana maaragtay aad ilaalinaysid wax walba. Laakiin waxaa ka wanaagsan inaa ma aragtay dhahdid sheeg, inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah, dhibaatada inaa Ilaah u sheegatid. Taas aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Ilaahay sirtaada kaama faafinayo. Ilaahay waa ku jecel yahay, darajooyin kor kugu qaada markaa adiga aa Ilaahay tuugtid. Marka Ilaahay kuwu isku duleeya naga dhigo, ibni aadankana inaan ka kaaftoon Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaso. Ilaahay subxaana watacaala bishaan Ramadaan ha ka dhigo bishii riyooyinkeena ay rumooween. Ilaahay ha ka dhiga bishaan bishii xanuunyada dhan lanaga qaaday. Ilaahay ha ka dhiga bishaan bishii lanoogu dembi dhaafay. Ilaahay ha ka dhigo bishaan bishii ma aragtay cimrigeena iyo khayrka wax walbo khayra lanoo ziyaadiyey. Leylatulqadarka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Ilaahayowna waafaji bisha leylatulqadarka, na waafaji. Allahuma ballighna fi shahri Ramadaan waacina calaa siyaamihi waqiyaamihi waqiraa'ati alqur'aan biraxmatika arxam araaximiin. Walaalayaal, xanta haliska yareeyo, hala dhaafo. Haddii la dhaaf waayna hala yareeyo, hala dhaafo. Aad iyo aad u qurux badan. Nafta celceliyo walaalayaal, hogaan aan ku qabana nafta bisha Ramadaan. Dadaa jiro bisha Ramadaan maalintii o dhan hees lama dhegeysanayo, habeenkii markuu gabalka dhaco heesaha la dhegeysanaa. Bisha Ramadaan habeenkeeda iyo maalinteeda midna mid kama dhacdo walaalayaal. Waana weliba maaragtay maalintii waxaa weye cibaadada soonka waaye, habeenkiina waxaa cibaadooyinka kale lanooga baahan yahay oo furan. Markay aanan ku mashquulin, haddii adiga aada muraad leedahay, bishaan waa bishii muraadkaaga maaragtay aada u bandhigan lahayd, Ilaahay lagaana aqbali lahaa. Bishaan hadday ku dhaafto, khayr oo dhan waa ku dhaafay. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, rag ama dumar, ood isleedahay alla leeyahay waqtigii aad guursan laheedaa la joogaa, Ilaahay subxaana watacaala baahidaada iyo waxaad u baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Waxaa jirto ama laga yaabaa qof haysto dhaqaalihii iyo wax walbo, qof maaragtay maanta wax lagu diido uusan jirin, qurux iyo caafimaad, haddana ma aragtay si un ma aragtay ay dhibaato kale u haysato, guurkiisa u hagaagaynin. Waxaa iga xasuusin oon ma aragtay aan rabaa inaad ka faa'iidaysatid oon ku xasuusinayaa in aad ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aad maaragtay danahaaga u sheegatid oo tirahda: "Yaa Rabbi, towfiiq min cindaka igu arsaaq, Ilaahu iwaafaq, Rabbiyo wixii kheyrka iigu jiran iwaafaji." Waxaa dhacday hadda ka hor walaalayaal, ee Soomaalida badankooda ma fahansano in lagu ducaysto zawjad saalixad ah. Ragga waa laga yaaba inay ku ducaystaan, lakin dumarka way ku adag tahay arrintaasi. Arrintaasna waa arrin jaahilnimo ah, ma aha arrin maaragtay oo isheeg qurux badan ma aha. Sababtoo hadda ka hor waxaa dhacday, gabar baa waxaan ku dhahay, gabar qurux badan ay ahayd, gabar fiican ay ahayd. Markaasa waxaan ku dhahay, anigoo iyada lax jeclaysanayo oo dhahayo "Yaa Rabbi", qalbiga ka dhahayo, "Gabadhan qof aan istaahilin, Ilaah calafkeeda ha ku darin." Waxaan iri: "Xabiibtii, waxaa samaysaa duceyso, waxaa ku ducaysataa zawj saalixa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo." Wallahi gabadhi si yaab leh iisoo fiirisay, tiri: "Wax waalanaa tahay, ma anaa ninku ducaysanaya?" I tiri. Ka waran, ma fahansano gabadhaas, ma fahansano. Ii sheeg, ugu dambeyn waa qof guur rabo oo hadhow guursan doono, in la guursado rabo waaye. Ugu dambeyn waxay rabtaa nolosha ay ku faraxsan tahay inay hesho, laakiin sidee ku heli kartaa nolosha aa ku faraxsan tahay haddii aadan adiga Ilaahay subxaana watacaala weydiisanin? Ilaahay wax walbood u baahan tahay waa la weydiistaa. Wax maanta ka muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay gabar weydiisan lahayd maxay tahay, markii laga soo tago inay Ilaahay cadaab ka magan gasho, jannana Ilaahay weydiisato? Jannat dunya waa zawjka wanaagsan saalixa ah, zawjada wanaagsan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri khayrka iyo nimcada adduunyada dhan waay. Wuxuuna ku horseedaa qofka wanaagsan aakhiradaada jannou ku horseedayaa. Marka wax maanta gabar dhalinyaro ama wiil dhalinyaro uga wanaagsan zawj ama zawjad saalixada inay hesho ma jirto. Laakiin mafhuumka naga qaldan oo aan ka aaminsannahay guurka, sidaas darteeda u fiirsasho la-aan loo guursadaa mar walba oo meel walba iskaga dhacaa, oo dhibaatada guurkana ay ugu badan tahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Marka intaasna waxay iga ahayd Xasuusinaygada in idin xasuusinayo, insha Allah, in ma aragtay oo muhiim ay tahay in lagu duceysto shayga wanaagsan. Waxbarashada hadday kugu culus tahay, haddii aad xanuunsan tahay, wax unay ku dhibayaan, ma aragtay, awlaada, zawjka, waxbarashada, shaqada, asxaabta, bulshada la dhaqankeeda, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigo. Ilaahay saaxiibo wanaagsan hana siiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhiga bishaan Ramadaan kuwii ka faa'iidaysto, ka qaniimaystay oo loo dembi dhaafay. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Bishaan bishii Qur-aanka waay, walaalayaal, lagu dadaalo. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Marka waxaa labada aayada isdaba taal waa laba aayadoo cajiib ah. Waxaa meeshaas kaaga cad in bishaan, ma aragtay, inay tahay bishii ducada. Ilaah waxaan ku weydiisanay Ramadaankan inaa kheyr noogu dhameysay, Ramadaanyo kalena gaarsiisid. Intii walaalaho aan soo haleelina aad u dambi dhaaftid oo u naxariisatid, intii hadda noolna aad ka yeeshid kuwa ka faa'iidaysto. Nabad Allah noogu dhamay, Leylatul Qadarka Allah na waafajiyo, kuwii farxadii bashbash iyo barwaaqo ku ciidana Allah naga dhigo. Ilaah dartiisaan idin jecelahay. Ramadaan mubaarak mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.